Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa laba xafiis ka furtay deegaanka Balli Calanle oo hoos tagta degmada Buuhoodle, siduu warbixin amuurta ku saabsan inoogu soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan.
Xisbil xaakimka talada dalka ayee Kulmiye ayaa laba xafiis ka furtay deegaanka Balecalanleh ee degmada Qorlugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Munaasabad loo qabtay xadhigka jarka xafiisyadani ayaa ka dhacday buqcad ballaadhan oo ku taala deegaanka Balecalanleh, waxaana kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, mas-uuliyiin ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, waxgarad iyo haween aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo haweenka deegaanka Balecalanleh, waxaana si isku mid a usoo dhaweeyeen xafiisyadan xisbiga Kulmiye ka furtay Balecalanleh.
Magaalada gurigi baanu ka furay, laba guryo Kulmiye ayaa ka furan, guri dumarkaa iskale, gurina waxaa iskale raggaa iskale. Xusbiga Kulmiyaanu ku marinay u gogollay. Waxaanu muujinaynaa taageeristaan xusbiga Kulmiye wayno darteed baanu ugu howlgallay, waana naga aragteen, iyagana waa ku dhahay.
Waannu idin soo dhowaynaynaa haddaad tihiin wafdiga Ballicalanle. Waa Kulmiye, waannu idin sugaynaa, waynu wada shaqaynaynaa, waynu isu tirsannahay.
Magaaladu waa Kulmiye, waa Kulmiye magaaladu. Talana waa ta Ilaah, tufina waa nebigii, taariikhina waa Kulmiye, taariikhina waa Kulmiye.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad u soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, waanu taageersannahay annagoo ah ururka haweenka Ballicalanleh. Aad iyo aad baanu ugu taageersannahay, horena waanu u taageersanayn, waanan hore ula soo kifaaxnay, iminkana waanu berber taagannahay.
Soo dhowaada oo ku soo dhowaada gurigiinnii Ballicalanle ee aad ma arkaysaa xusbiga Kulmiye hooyadii baa lagu tilmaami karaa Ballicalanle maanta.
Xildhibaan Mubaarak Bidhi, Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen iyo Xildhibaan Ibraahim Jaamac Basaale Gaboobe oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu mahadnaqnaa sida fiican ay noo soo dhoweeyeen reer Ballicalanle ee lagu yaqaanay, hadday tahay heer tuulaha iyo hadday tahay odayaasha iyo hadday tahay guddidaba. Waxaa la furi doonaa oo xadhigga laga jari doonaa laba xafiis oo midna xafiiskii guud ee magaalada Ballicalanle xisbiga Kulmiye, midna xafiiskii garabka haweenka ee Kulmiye. Labadaa xafiis baynu joognaa. Magaalada Ballicalanle waa magaalo ku abtirsata xisbiga Kulmiye, waa magaalo sumadeedu tahay xisbiga Kulmiye.
Haddaannu nahay xildhibaanadii aad doorateen, waxaannu ku shaqaynaynaa taladiinna, waxaanu ku shaqaynaynaa go'aankii madaxweynaha. Waxaan halkan Muuse aan uga sheegaynaa inaannu aan ku saarayno kursiga ugu sarreeya haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanan kula simayn ama aanan wax kula qaybinayn inaan habeen u gaajoon dalkan iyo dadkan. Nin shalay Xamar ka yimi oo ina Buubaa la yidhaahdo ayaa hadlayo, wuxuu cadhaynayey Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Bi'i waaye, waxaan ku leeyahay inaad cadhayso may ahayn, waxay ahayd adigoo khiyaamo qaran adigoo galay oo dalkan iyo dadkan khiyaameeyey oo haddana lagu saamaxay, waxay ahayd inaad degmo degmo aad waddanka u marto, aad saamaxaad iyo cafis aad weydiisatay ahayd.
Jiidan Ballicalanle waa Kulmiye, Kulmiyay ku dhaataan, xisbi kale maaha, xisbi kale kuma abtirsadaan, xisbi kale ma yaqaaniin, madaxda kale ma yaqaaniin. Madaxdoodu waxa weeye xisbulxaakinkan uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, dowladdoodu ay hogaaminayo musharaxooda xisbiguna yahay Muuse Biixi Cabdi. Way ku qanacsan yihiin, way jecel yihiin, way rabaan, waa u diyaar, waxaanay diyaar u yihiin inay oo ay doortaan.
Abaabulka aad noo samayseen degmada Ballicalanle aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waa idinka filaynay iyadoo wakhti kulu lagu jiro, iyadoo abaare lagu jiro.
Xisbiga Kulmiyana ha guulaysto, madaxweyne Axmed Siilaanyo ha guulaysto, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina ha guulaysto.
Waxaan ahaa nin ka tirsan ama u ololeeya xisbiga Waddani wakhti hore. Waxaan go'aan ku qaatay inaan istiqaalad ka dhiibo oo aan xubinnimadii xisbigaan ka ahaa aan faaruqiyo. Nin baa laga sheegay xagga iyo xaggaba tagnay oo goobay innaga. Waxaan filayaa iminka wixii ka dambeeya inaynu si kalsooni ku jirto u wada shaqayn doonno.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna madashani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Jaamac Ibraahim Xirsi, iyo gudoomiyaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Kulmiye, Injineer Weyse Cadde, waxaanay dadweynaha deegaanka Ballicalanle uga mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen.
Reer Ballicalanle waxaan leeyahay, taageeradiinna waa la ogaa, tii hore iyo tii dhexe iyo tii dambaba. Xusbiga halkaa kaga jirteen waa la ogaa. Imika xukuumaddani waa tacabkiinnii, tacabkiinnay ku timi, ku joogtaa, tacabkiinnaannu annagu madax ku nahay oo halkan ku maraynaa. Waxaannu idinku soo booqannay waxa aa mudan tihiin. Waxaannu idin leenahay halkii aa ku jiri jirteen ayaannu idinku ognahay.
Waxaan halkan idinka caddaynayaa cabashadii aa ka cabateen gaadhigii guddoomiyuhu idiin ballan qaaday inaanaydan dibna u weydiin doonin ee laydiin keenayo gaadhigii iyo wax laydinku soo daraba. Calale waxaan maanta leeyahay, ballan baynu kala qaadanaynaaye, waar wixii aynu ku tacabnay iminka gurigan haddaynu dhisno, ma dub baynu u duminnaa? Sow inaynu sii kordhinna maaha. Waxa inoo ballana xusbiga Kulmiye iyo SNM mid walba waxaa ku jira tacabkeennii, dhiiggiinnii, maskaxdiinnii iyo muruqiinnii inaynu sii dhisna moojiye ma duminayno. Waxaan idin leeyahay, maanta ninaynaan garanayn oo aynaan soo arag oo aan injiri soo gelin oo aan soo galgalan oo inagula shuraakaway reer hebel baynu nahay, miyaynu ku doorsannaa kaynu garanayno?
Si kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xafiisyo ka furanayay deegaanada baliweynta gobolka Togdheer, kuwaasoo safka hore ka geli doona gucla orodka xisbiga Kulmiye ku doonayo hanashada hogaanka dalka. Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.